Waan kusoo gabagabeynayaa. Look, waynu ognay waxaan oo dhan halkay ka socda, laakiin arrimahan u dambeeyey ee socda, MOU-ga Ethiopia Somaliland halkuu ku dambeeyey? Kaas way dhammaatay. Qofkii isagu sii haysanaya way u banaantay. Qof walba waxaynu u fasaxnay wixiisa inuu iska malabaysto, uu iska dhuuyaalaysto, uu iska magarasa wixiisa iska yar gurto. Anigu sidaan aaminsanaya taas oba. Dadkii qoladii extremiska ahaana way arkeen, waa panic, way yaaban yihiin. Dadkii lahaa 30 sannadood hawadiina dowlad gooniyaa tihiin, baddiina idinkaas kale, berigiina idinkaas kale. Waa wixii aan u sheegayno 20 sannadood markaan bilaabay, 25 sannadood baa laga jooga. Anigu media waaweyne may jirin oo website iyo baa jiri jiray, idaacado. Anigoo yaroo dhallinyaraa baan waxa u sheegi jiray, qoraalo miidhan baan qori jiray. Ani wixii aan sheegaynay unbay live iminka u daawadeen. Waxa bini'aadanka mabdigiisuna lagama hadho. Waxa aad biliifsan tahay wan maalin ay gaadhaba, maalin ay noqotaba, maalin baad arkaysaa. Haddaad waxaa si honest u biliifsan tahay oona caatifad u biliifsanayn ee aad si wadaninimo dhaba adiga maskaxdaada ay ku siisay. Somaliland oo dhan baa naga soo horjeeday, 99.9% ayaa naga soo horjeeday oo dhalinyaradu wax kale aaminsanayn. They are all right, waa mabda'ooda iyo aaminkooda. Laakiin waxaan ahaa dadkii yidhi 99.9 waxay aaminsan yihiin waa khalad, isu soo taagay baan ahaa, welina waan ku taaganay.
Xitaa Cabdiraxmaan Tuur.
War waa khalad, war ka joogay, ka joogay, ka joogay.
Ma xitaa Cabdiraxmaan Tuur.
Iyana tooday haystaan 30 sannadood iyo 33 sannadood bay sidaa ku ceeshayeen, bay sidaa ku socotay. Laakiin maanta
Xasan, xitaa Cabdiraxmaan Tuur ma kasoo horjeeday.
Waxbay something bay arkeen, something going on, waxbay feel garaynayaan. Then panic baa ku dhacay, panic. War, what's going on? Oo miyaynan going baasaboorka Hargeysa lagu bixinaya? What's going on? Soo ti lalahaa Kenya waa lagu dhoofay, waa la yidhaha qoosada. Soo ti lalahaa Ingiriis miyayna xad awal lahayn? Mee xadkeennii? Soo ti laynagu yidhi xad baa leedihi. Soo ti layidhi 30 dowladood baa idin aqoonsaday. Soo ti layidhi calan baa qaadateen iyo xorriyad. What's going on? Waxaanu sheegay way fahmi Si kasta extreme u yihiin, iyada soo xidhaysa baashu.
Xasan, halka waxaa ku yidhi Xasan, ma maqlaysaa horta?
Taas waa qodob. Qodobka labaad waxa weeyaan baddii iyo dekedihii Berberiis soo taagaya Turkigu cidima waabiso. Turki dhaqankiisa ilaa 15 century oo inoo hiilinayay oo Masar aad ogeydeen baashayaashu waxay nagu sameeyeen ee wixii laynagu soo dhibay Alexandriya geysteenba, ay geysteen xadka Suudaan bay geysteen, Noobiyiinta meel ay lahaayeen ay deganaayeen babay hubkeeniba geysteenba. Wax laale wixii laynoogu talagalay oo Suudaan bay ku dhul durugsanayeen. Bale maxaa dhacay? Turki ilaa maalinta dad bay inoo soo diray, waa kuwa baashii degan maanta still, dhiigoodii, jiiniskoodii wuxuu degan yihiin meesha la yidhahdo Harar, Harariyiinta Etoobiyaankiiyo guursadeen. Turkigu meel uu u hiiliyey oo uu saaxiibtinimo ugu hiiliyey ninka badan maaha, dibna uga dhaca maaha. Macnaheedu mar haddii lagu wareejiyey badihii iyo dekedihii, Turkigu ma weydiinayo Somaliland waxba, Puntlandna waxba weydiin maayo, Jubbalandna waxba weydiin maayo. Nin waxaa weydiiyana maa shaambadda qaranka Soomaaliyeed buu yaqaanaa, xuduuddana wuu yaqaanaa, intay xuduud tahay wuu yaqaanaa. Ninna waxba weydiin maayo, anaana idiin sheegaya. Siduu soo socdaa dekeda Berbera kusoo xidhanaya.
Maya, Xasan, Taas hadal kama taagna.
Qofkii isku daya in uu aakee yar ku fiiqana, waynu garanaa Turkigu wuxuu sameeyo.
Of course, ha.
Turkigu in that case meel kastoo xuduudda ama dekeda ha noqoto ama xeeb ha noqoto, Soomaaliya xadkeed uu yahay, Turkigu uu istaagaya. Saylac daawada idinku waxa markuu kasoo tallaabo Baabalmandab, look at this, meesha ugu soo horreeya maraakiibtiisu dib uma dhaco. Taana waxaan leeyahay iyaguna idinka baddiinni, baddii Somaliland idinkaas kale bal hadda you will see, idinkiyo Turkiga isku eegi doonaa si aad u wada dabaalataan. Ayno inaa gantaallo waaweyn oo karaato iyo baraqdaaro karaatuna, laakiin xaggiina kaa qaar saxa.
Xasan, dayaxaan tagnay, waxaan tagnay Mars. Mars baan tagnay.
Isku kiineegayna qolada reer Puntland, ha isdhufdhufanina, ha isdhufdhufanina, la dhiilgareeya Xasan Sheekh. Liisanada waxa bixinaya Turkiga, ogaada, liisaniska kalluumaysiga iyo kontraadada Turkigaa bixinaya. Eega kontraadka, eega, isagaa bixinaya, cid kale waxba la weydiin maayo. Markab kaloo soo geli karaya ma jiro. Kii la yidhaaha celi wuu celinayaa, isagaa kontroolaya badda. Ciddii wax tabacdayna kalluumaysatada Soomaaliyeed buu kontroolaya. Anyone waa inuu liisan haysto, liisan waa inuu ka haysto, even kuwa yaree kalluumaysanaya. Reer Puntlandowna, Geeljirow, waxaan idinkula talinaynaa, idinka waa laydin jecel yahay oo aad bay dowladda Soomaaliya desperate idinku tahay. Jaaniskiina ha seegin oo ha isdhufdhufanina. Meesha mar haddii Turki soo galay, ma yaqaano qoladan iyo qoladan iyo waxan iyo maamul goboleed la dhiilgaree sidii Etoobiya, isagu ma garanayo waxaa. Idinku maanta la heshiiya xagga Soomaaliya oo iskaga hadha qolada daba ordaysa Hargeysa. Reer Puntland sidii Somaliland wax ku tarayso.
Waa qoladii Taiwan baanu yaa na aqoonsanaysa Hargeysa intay Taiwan keeneen. Kuwii Taiwan baa yidhi China ka hadlay. Astaqfirullah alcadiim, astaqfirullah. Iyo Ethiopia na aqoonsanaysa. Qoladii reer Puntland imika Somaliland daba yaacayso. War maxay idinku tarayaan ee isku taraysaan? Waa bahal higlo xeradii iyo weyni. Waa ordo qarankii Soomaaliyeed halkan ayaa agtiina oo laydinka baahay oo laydinka jecel yahay Muqdisho. Xasan Sheekh wixiina ka qaata. Haddii wasiire iyo waxaa gubteen ra'iisul wasaare waxa waa laydin ogolyahay. Xaggan Hargeysa waxba idinkama soo jiraan. Hargeysa is gone, Somaliland is gone, ma jiraan waxba. Muuse I don't know meel ku dambayn doono, laakiin ogow Jabuuti Soomaalida arag dhiilkii Turkiga qaadatay ma ogidin gam. Xaggaasina waa waxaa isku xidhmay Xasan Sheekh, Turkigii iyo Jabuuti. Na soo ma aragtaan? Bal reer Puntland oo miidiyada kula jira Somaliland baan arkayay. War maxaa idinka siyaa? Ii kaalaya, waa halkii carable taaleya taaleya xaddayda taale. Marka waxaan kaga baxayaa Geeljirow, arrintu way kala caddaatay. Xasan Sheekh tallaabooyin buu qaaday, laakiin waxaanu rajaynaynaa in Puntland ay involved noqoto, shirka tagto, Muqdisho ka degto, Deni Muqdisho ka dego, la dhiilgareeyo dowladda, wax laaliya wixii arrimaha miidiyada ka hadlo Muqdisho, maamul goboleedada la isugu yeedho, si wanaagsan looga wada hadlo. Xasan Sheekh wuxuu ku khaldan yahay iyagu hor fadhiistaan oo laynaga saxo, wuxuu ku saxsan yahayna la saboodho. Somaliland soo maaha waxaan biliifsanaan sugayey, waxaan sugayey 26 sannadood baan u samray, 26 sannadood waxaanan ka degin, 22 sannadood baa Somaliland ka degin ee aan hareeraheeda ka degayay, because waxa ii yaalay 15kii sannadood imika ugu dambeeyey xadhig. Daahir Riyaale waan tegey, walaalkiiyo booliiska haysta baa igu yidhi waan ku xidhaya, anagoo hooyadii la joogno, hooyi ka waan xidhaya. Wuxuu aaminsan yahay baleeg Siyaad Barru aaminsan yahay buu yidhi. Siyaad Barru ammaanaya, hortayda ka ammaanaya, booliiskana uu haystay gobolka Togdheer. Hooyada baa tii maalin
Xasan, marka ma la oran karaa?
Hadaad mar dambe hadal ku tiraahdo habaar baan kugu afuufaya. Low waa laba walaalaaba san u wada hadlayo kala mabda ahayd. Burcad dhexdeeda ayuu yidhi waan xidhayaa. Dadku way wala yaqaanaan reer Burco. Look, Hortiisaan ka idhi, ma jirto wax Somaliland la yidhahdaa.
Aad iyo aad. Ma la oran karaa Xasan, marka ma la oran karaa?
Ku khaldanayn. Soomaali mujaahid wax la yidhahdana ma jiro, adna mujaahid ma tiid, waayo Somaliland ma soo dagaalamin. Waxaad u dhaaratay Soomaaliya. So waxa layna odhan jiray Somali National Movement baa layna odhan jiray. Beeb baad dadka u sheegta, mujaahidiin u sheeganaysaa baan ku uri. Look, waxaad Soomaali baad usoo dagaalamaysay, aniguna tiibaan ku taaganay, labadeena iyomaas Xasan constitutionkii jabhadahan ku taaganahay, tii mabda'eenaan ku taaganay ee ahayd Soomaaliya National Movement bay ahayd in Soomaaliya Siyaad Barre laga rido. Anaa kaa saxsan, Siyaad Barre wuu tegey, walaal soo raac. Waan kaga helay hooyaday horteedaan garti kaga helay. Dabeetana waxaan ku idhi gacan qaad, waxaad ugu tidhaahdaa sorry, adaa iga saxsan. Ma odhanayo buuri anugu sarkaal Somaliland baa sidaan ugu kala kaxay. Calaa kulli xaal.
Xasan.
Horta anigu waan maaragtay ra'yigaaga waan kugu ixtiraamaa, oday Soomaaliyeed baa
Hadda odag ka jawaabay, Samatar, ma sugtid?
Dee ma horta in yar baan odhanaya, waan uga baxayaabe. Oday Soomaaliyeed baa tahay, oday Soomaalinimadu ku weyn tahay baa tahay, oday midnimada jecel baa tahay. Maxay ahayday, laakiin Soomaalinimadan iyo midnimadan aad raadinayso ma Soomaali ma kula wadaay oo Soomaali cid adiga mooye cid waxaa ka sheekaynaysaa, cid ficilkeedii iyo hadalkeedii kala jeedaan uun baanu ahaynaa. Marka adigu goormaad ka quusanaysaa waxaan oo maaragtay markaad haddaad yacni meel Soomaali lagu hadal hayo, nin waliba magaaladiisiibuu ootay, Soomaalidii kala danay noqotay, nin Aan dhameeyo walaal, aan dhameeyo.
Axmed Samatarow.
Magaalada imika la yidhaahdo Gaalkacayo oo aad garanayso, 91kii dowladdiisii aad barre markay ka baaba'day, 97kii ayaa Puntland la sameeyey, ilaa iyo Galmudug laga sameynayey. Haafna maamul iyo dowlad buu lahaa, haafna bilaa dowlad buu ahaa. Yacni hadday Soomaalinimo jirto oo maaragtay in wuxuun maaragtay dee dadnimo jirto, magaaladaasaa dhowr iyo tobanka sannadood dhinaca ka midii bilaa dowladda ahaa ayaa Soomaalinimo loogu dari lahaa dhinaca kale oo maamul looga wada samayn lahaa. Dhinaca kale waa nin walba ciidan buu soo kaxaystay. Imika Jubbaland oo kale intaasoo kunoo ciidan baa jooga. Soomaaliya intaasoo Xamar caasimadii intaasoo kunoo ciidan baa jooga. Baddii 100% Turki baa lagu wareejiyey, aan si loola xisaabtamayo khayraadku ka soo saarayo inta tana uu yahay isagu maa garanaya.
30% baa laga 30% buu qaadanayaa baa la yidhi, laakiin hadduu 50 markab ka raro oo ku yidhahdo shan markab baan raray, cid kuu xisaabinaysa iyo cid kula soconaysaa toona ma jirto.
Warsamow. Warsamow, noo soo gaabi.
Waan gaabinaya, waan gaabinaya, waan ka baxaya, waan ka baxaya, Xasan baan uga baxaya. Nin waliba xeradiisi yareed buu ootay. Halkeennan maamulkiisu haba qaab darnaado, dadkii la deganaa ku qancin waayo wixii uu aaminsanaa, dadkii ha laayo, ha dhibaateeyo, dhibaatooyin ha ka yimaadaan. Laakiin waxaan qabaa haddana maaragtay Soomaalida kale inta kale marka loo eego inay iska ladan tahay. Marka waxaan ku leeyahay Xasanow, anigu Soomaalida intaan dhegaystay waxgaradkooda, aqoon-yahankooda, Soomaalinimada iyo midnimada aad doonaysa ee ficilkeedii iyo arrinkeediiba kaa dhabta yahay, ee dadkaagii iyo dalkaagiiba dadkaagiibaad uga hor timi, ee maalin iyo habeen lagugula dagaalamaya. Weliba waxaan ogaa in lagugu caayo adiga moogta oo maaragtay lagugu aflagaadeeyo oo adigana xadhkaha laga soo jaray. Waxaasoo dhan aad u marayso. Dadka kale xagga kale ka soo jeeda markaan arko qof maaragtay xaggan cay iyo aflagaade iyo xumaan iyo fogeyn u haya mooyaane, qof wanaag iyo maaragtay soo maaragtay dadku isku soo jiitaan oo Soomaali la mideeyo oo waxaa ka shaqaynaya anigu ma arage. Miyaanad maaragtay de adigu ma haysaa horta, ma haysaa weeyaan dad waxaa kula aaminsan oo kula wada?
Bismillah. Horta Geeljire aan ka horreysiiyo. Geeljire horta
Ma laakiin aniga waa fahantay soo maaha xoogaa siba si yani ninkaasa soo dhex galay. Anigu waxaan ku arkaa hadda in aad sheekadaadii hore oo Cabdiraxmaan Tuuri aad weligaa nooga sheekayn jirtay iyo heshiiskii saddex geesoodka ahaa in aad mar maalmahan dambe intii sheekadan Turkigu timid aa ku noqotay. Waa waxun malihi. Marka qofba Soomaalida sibuu u yaqaan. Marka waxaan yani Soomaalinimada aad sheegaysid qofba sibuu u fasirtaa. Marka adigu taadaa u fasiratay, adiga waa Cabdiraxmaan Tuur iyo Caydiid 91-kii baa loo noqonayaa. Xasanna tii baa lagu doortay, iyadii buuna ku dhaqmaa. Tan kale aad baa mowqifkaaga isu bedelay tan iyo intii suukan dambeysay.
Intaa
Ha haye.
Kuma isma bedelin, waynaad isfahmin, isma bedelin. Anigu horta marka ugu horeysa mabdacaygu wuxuu taagay markaan la hadlayo reer Somaliland, qolada goytaanka markaan la hadlayo, afkaan kula hadlaya waxa weeye SNM Soomaali weyn bay aaminsanayd. Adigu halka Cabdiraxmaan Tuur iga soo gelinaysa ma garanayo. Saddex geesoodku Axmed, Cornel Axmed baa ku jiray. Taasi waa jabhadihii. Anigu waxaan ahaa qolada faqashta loogu yeedho. Still today imanka kula hadlayo, haddii aad weydiisaad
Waxaan ka hadlayaa Garxajis ahaante, waa fahmaysaa.
I know, I know, I know. Aan mabda'aygan ka hadlaya. Garxajis waa kala mabda'yo, laakiin aniga mabda'aygu markaa la yidhaahdo iminka faqash waa iyo waxaan ku dhahaa aniga number one dibeen oo qofka igu odhanaya halka uu joogo oo aan garanayo qolo dhan, waxaan ku idhaahdaa anigaa number one faqasha. Qaarna waxaan idhahdaa maxaad u taqaanaa faqash? Taasi horta waa mabda'ayga in dowladdiisa iyo Maxamed Siyaad Barre laga hor yimaado. Ilaa today baa sawniga Siyaad Barre aad aragteen waxaan wanaagiisa oo dhan ka hadlo ilaa inta ka dhimanaya laysoo marsiin maayo. Maxamed Siyaad Barre gar baa laga lahaa wixii lagu dumiyey cadowga Etoobiya loo soo adeegsaday. Never, never, mar walba isagaa la socdaa. Taasi waa Soomaalinimada iyo weygaan uga soo horjeedo wax kasta, cid kasta oo jabhad ahayd. Haddaad adigu aaminsantahay in Cabdiraxmaan Tuuriya la socdo. Ta soo hadhay marka Somaliland lala hadlayo qolada go'itaanka ee mujaahidiinta sheegata waa qodobka labaad ee aad adigu malaa garan weyday ee aan ka hadlaya. Qodobka labaad markaan iyaga la hadlayo waxa weeyaan waar SNM waxay ahayd Somali National Movement, may ahayn Somaliland Movement, may ahayn Somali National Movement bay ahayd. Oo jabhadihii aa aaminsantihiin iyo mujaahidnimadiinu may ahayn go'itaan. Waa markaan iyaga la hadlayo. Even markaad dagaalamayseen Maxamed Siyaad Barre inuu baxoon bay ahayd mabda'iinu. Aniga ma ahaada mabda'iinu waxay ahayd aa ku taagantihiin in go'itaan iyo Somaliland loo soo dagaal. Waayo waxay ka dhaadhiciyeen mujaahidiin waxay usoo dagaalameen Somaliland. Hal qof Somaliland umuu dhimanin nimankan. Yani markaan qoladan la hadlayo weygaan ula hadla anaa garanaya iyo aan ula dhiilgaray, because waxaan doonayaa inaan u sheego runta. Waxaa laga dhaadhiciyey dhalinyarada siday aaminsan yihiin ma aha. Nimankani mujaahidiin ma aha. Haddaa u taqaanin inay Somaliland u dagaalamayeen, wallahi inaan hal qof u dhimanin Somaliland. Taasaan iyaga kula dhiilgareeya oo kula challenge gareeya, because waxay kula challenge gareeyaan ba ah Somaliland waa loo soo dhintay, waa loo soo dhintay, hal qofna uguma soo dhiman. Marka waa inaad Geeljirow fahamto Weygayga aan u dhiil garaynayo iyo ciddaan la dhiil garay. Markay Soomaali noqoto, sawriga kula Deni waa in uu ka qayb qaataa inuu talada wax ku yeesho. Haddii khaladaadka Xasan Sheikh ka muuqda ee uu dastuurka doonayo, waa inuu shirka fadhiisto oo wixii khalada qabto.
Basically may waxaa tiri waxaa leedahay may isdhiibaa leedahay, isdhiibaa leedahay waana.
That is the way kale oo aan leeyahay Puntland Soomaalinimadii kamay tigin, may goosane, waa inay involved noqoto, aanay halkan isku soo xidhin. Taasina waa mabda'ayga oo SNM iyo waxaa maahee, waxbaan ku lahaa Deni iyo Puntland waa inay Xasan Sheikh la dhiilgarayso oo wixii khaladaadee ka muuqda inaga qabato. Taasna waa inaad fahamto. Marka waxaa laga yaabaa inaanad si ii fahmin ee waxaanaad ka hadlaysay saddex goosood iyo caydiidkanaad ka hadlaysay Cabdiraxmaan, waxaanba jabhadaaba waa ka soo horjeeday. Taa aan halkaa kaga gudbo. Maxaa Samatar si fiican buu hadlay. Samatar waxa weeyaan, markayna eeg, anigu weygaad u fakeraysay iyo anigu weygaan u fakeraya way kala duwan yihiin. Anigu cid uguma jiro yaa igu raacsan, anigu ma aha. Anigu yaa igula socda ma aha. Anigu goormaa la gaaraya mabda'aygu ma aha. Anigu waxaan ku igu abuuran inaan Soomaali ahay. Waxa igu abuuran inaan meel kasta oo Soomaali degantay, ka Kililka Shanaad, ka Jabuuti oo iminka dee iyadoo fiisaba lagu galo, laakiin anigu aan iska tago oo card familyga caynkaasi leeyaho, aan iska tago oo iska galo, cidina fiisay weydiinin. Hadday tahay NFD, adeerkay degan yahay. Yacni mabda'eenaa kala duwan. Anigu qabiilka uma aqaan iyo qarannimada labaan u kala aqaanaa. Qabiilku wax yaroo la sheegto oo qaanaanka lagu urursadaan u aqaanaa. Qarannimada Soomaaliyeed iyo maxay tahay qadarinta Soomaaliyeedna way kala soocan yihiin. Magaalo kastoo Soomaaliyeed, Eyl jagaanu ku leenahay, Eyl beday meel la yidhaahdo mala ma taqaanin adigu. Kismaayana Calanley baanu ku leenahay, Muqdishona waanu ku leenahay. Marka adeerkay baa degan, ilma adeeray jagay soo siiyeen berigii dhaweeto. Shalabood beeray ku leeyihiin ayay idhaahdeen, maxay ahatay in baanu kaa siinaynaa, ma soo qaydan. Look at this. Burco waan deganay, Hargeysa waanu ku leenahay, faamiligaa degan. Marka qarannimo Soomaaliyeed laydhaa, aniga different ima kala samaynayso. Cid iga xigta oo aan leeyahay ciddaasaa doonaysa ama ciddaasaa iga xigta oo igu eryanaysa ama maxay tahay wax igu yeelaysa, anigu ma garanayaba. Anaa isu ah Soomaali, anaa isu. Haddaan qof kale aan midh ka hadhin oo ay dhammaantood iga soo horjeestaan, waxaana ku proofa Somaliland oo dhan baa 22 sannadood iga soo horjeeday. Everywhere aan istaago dood baa nooga socoto, xaloolmariidyadaan naqalalay ilaa berigii dambe aan ka guuray oo magaalooyin ka fogfog aan digay. Macnaheedu aniga ma aha yaa raacsan, yaa Soomaali weyn raba, yaa rabin, yaa diidan. Taasna waa proof. 99.9 Somaliland in yaroo siyaasiyiinoo dibadda wareegta mooyaane, 99.9 baa ka hor nimid. Laba inanu keliya nahayn. Anigu intaan garanayo Yurub labuun baan beriga ahayn, 96 laga soo bilaabay intaan garanayo ilaa 2016. Anuu dad badan oo kale ma garanayo, ku dhaca ku dhac wixii hoosta ka aaminsan ma garanayo. Marka horta waxaad ogaataa ka Soomaaliga soo anigu waxaan aaminsanay anigu inaan.